Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon dagaal khasaare geysta oo habeennimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Cidda uu dhexeeyey dagaalkaas iyo jawiga sida uu yahay ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo heshiis gaara wadagalay xilli cudurka COVID-19 meel culus uu gaaray xaaladiisa labada wadan. Afduub nuuc cusub ah oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho. Wiil dhalinyaro ahaa oo koox hubaysan xalay ay qafaasheen, raq iyo ruuxna waa la weysan yahay halka lala aaday. Weliba gaari BL ah ayuu darawal ka ahaa wiilka la qafaashay. Mas-uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana xabsiga ayaa loo taxaabay. Xog ku saabsan waxa lagu soo eedeeyey mas-uulkan iyo amarka cidda bixisay oo aan ogaanay. Dadka Kismaayo laga helay cudurka corona saacado ka hor oo cusbitaalka ka baxsaday. Kala carar iyo cabsi xoog leh oo ka jirta magaalada caasimadda u ah Jubbaland ee Kismaayo. Dhanka kalena, Hargeysa qof ka mid ah dadka cudurka laga karantiilayey ayaa ooda jabsaday orod, inkastoo ciidamada ammaanku markii dambe ay soo qabteen. Ciidamada Gorgor oo helay qalab ka yimid duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Muxuu ahaa qalabkaas iyo agabka ciidanka la gaarsiiyey? Maxaa laga fahmi karay 17-ka xubnood ee Al-Shabaab ka tirsan oo dowladda Itoobiya ay sheegtay saacado ka hor inay ku disho gudaha Soomaaliya? Qodobka dibaddana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin haynaa Imaaraadka Carabta ah oo sheegaya in 412 qof oo cudurka corona kiisas cusub ah laga helay, xilli la leeyahay 32,000 oo qofood ayaa la diiwaan geliyey gudaha Imaaraadka. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socotaan shabakadda wararka maanta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha afraad ee Abriil sanadda 2020-ka, waana Arbaco. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Allah u naxariistee Cumar Cabdulle Cumar Shooli, madaalihii hobolada qaranka Waaberi, ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday cusbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay fanaanka ayaa aada ugu xanuunsanayay cusbitaalka oo cudurkan sonkorta inuu qabay ama macaanka ayaa eheladiisu ay noo sheegeen. Cumar Shooli madaalihii hobolada qaranka Waaberi ayuu soo ahaa. Waxauu ka mid ahaa kuwooda fanka aadka loogu jeclaa. Waxa uu waayey garabkii dowladda iyo weliba kaalintii shacabka, waxaana muddooyinkii dambe uu sheegay waraysi laga qaaday toddobaad ka hor in uusan wax caawinaada ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyntii Allaha u naxariistee Cumar Cabdulle Cumar Shooli uu ku xijaabtay habeennimadii xalay cusbitaalkii lagu daweynayey. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday bandow caawa ka bilaabanaya 8-da fiidnimo, taas oo dadka magaalada Muqdisho badankood ay hadda u muuqdaan mid ay dhaqan geliyeen. Waxaana taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya 2 habeen ka hor uu shaaciyey in bandowgaas uu yahay mid loogu talagalay sidii loo yareyn lahaa faafidda cudurka corona. Taliyaha ciidamada booliiska Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in ciidamada heegan la geliyey, waxaana caawa ay ka bilaabanaysaa sida la leeyahay bandowgaas la gelinayo gudaha magaalada Muqdisho, shacabkeedana la wargeliyey in 8-da fiidnimo aysan dhaqaaqi karin. Wariyaasha ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka ogolaaday inay socon karaan, maadaama ay yihiin kuwo fariimaha bulshada lala wadaagayo ay qeyb ka noqonayaan, maadaama warbaahinta ay ka howlgalaan ay ka gudbinayaan. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aada u hadalhayey 48-kii saacee lasoo dhaafay bandowga magaalada Muqdisho lagu soo rogayo oo caawa bilaabanaya, iyadoona badankood dadku ayba lasii qabsadeen labadii habeenee lasoo dhaafay oo waqti hore ayay guryahooda kusii xaroonayeen iyadoo aanay bandowgaasina jirin. Dhinaca kale, dagaal muddo kooban socday ayaa habeennimadii xalay waxa uu ka dhacay gudaha degmada Kaaraan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaas uu dhex maray ciidamo daacad u ah guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo weliba ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk oo ku sugnaa aagga wadada Aada Marino, meel ku dhow guriga uu degan yahay wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaana la sheegay in iskoorimaadka uu ka dhacay. Khasaare ayaa jira, laakiin xilliga oo habeen ahaa waxaana la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay. Dagaalka ayaa ka bilowday isqabqabsi ku saabsanaa, sida la sheegay, qaad ciidamadu ay Isku qabteen, balse guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa la sheegay in ciidamo uu watay ay isku dayeen inay la wareegaan qaadkaasi, balse markii dambe israsaaseen ay meesha ka dhacday. Xaaladda ayaana markii dambe caadi kusoo laabatay, waxaana lasoo tabinayaa in degmada Kaaraan ay hadda tahay mid yaro wanaagsan marka loo eego dagaalkii xalay ka dhacay aagga wadada Aada Marino. Isla wararka magaalada Muqdisho iyo amni darrada ayaan ku guda jirnay. Mid ka mid a qoysaska Soomaaliyeed waxay sheegeen in wiilkooda ay qafaasheen debley hubaysan, kaas oo darawal ka ah, sida ay sheegeen, mid ka mid a baabuurta rakaabka ee BL-ka loo yaqaano. Meel ku dhow isgoyska Ifka Xalane ayaana la sheegay in wiilkaasi dhallinyarada ahaa ay debley hubaysan ka wateen, raq iyo ruuxna ay weysan yihiin halka lala aaday. Waa afduub nuuc cusub ah sida la sheegay, iyadoona kooxdaas aan la ogeyn halka ay la aadeen wiilkaasi baabuurka darawalka BL-ka ka ahaa.
Wallahi horta rakaab inuu wada in kale nooma cadda, laakiin aniga anta qiyaas ku bixiyo qowax rakaab soo qaada oo xaafadda soo socda u ekahay. Haddii ugu dhahay waxaa jooga Ifka Xalana jooga dhahay nimankaa. Marka Ifka Xalana ku heleen haba helaan muxume, waxay ku dhaheen niyow nala qaraabo. Marka nala qaraabada markii la yidhaaho, wuxuu ku dhahay nigama qaraabo karo, waxaasna shaqadeeda ma aha. Niyow nala qaraabo waa fahmi kartaa, waxaa waaye teleefanaa dhacnaasaan waay tuur ahaan. Marka asiga waa ka diidiiday, waa iska diiday. Marka isla markii diiday, furaha lagala baxsaday. Markii furaha lagala baxsaday, asigana wuxuu jaanis u helay xaafadda inuu soo waco. Markuu barnaamijka soo sheegay kadib, dee labici maagaya ilaa hadda taanu kasoo wareegatay muddaal saac ma qabanayo, taleefankiisina waa dhacaya, waa iska dhacaya. Marka wax soo hadla male, nolol iyo geeri wuxuu ku sugaa xitaa lama hubo.
Qaar ka mid a eheladiisa waxay noo sheegeen in ay warwar ka qabaan in xaaladiisa ay meel xun ku dambeyn karto, maadaama saacadihii u dambeeyey ee habeennimadii xalana ay la xiriirayeen. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan soo korortay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay saacado ka hor, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidii la isaga kaashan lahaa xakameynta caabuqa coronaviruska ee labada wadan saameynta ku yeeshay. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka ayaana madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii ay uga qeyb qaadan lahayd wax kasta oo keeni kara in lagu samata bixiyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay inay ka wada hadleen qadka telefoonkana in muddo ah ay ka wada arrinsadeen labadooda arrimaha ku saabsan dagaalka cudurka COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa Twitterkiisa uu soo dhigay saacado ka hor qoraal uu kaga hadlayo in qadka teleefoonka Abiy uu kala hadlay ka hortaga cudurka, iyadoo wadajir loo isticmaalayo dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali sheegay inuu la hadlay madaxda wadamada Jabuuti, Eritrea iyo weliba dalka Kenya, dhammaantoodna uu la wadaagay dagaalka coronaviruska iyo weliba sida ay muhiim u tahay in la iskala qeyb qaato. Weli waxaad daawanaysaan muqbaahiyaha wararka maanta. Bal markan Guuleed Maxamed Ibraahim oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay. Guuleed Ibraahim ayaana waxaa dadka ka agdhow ay sheegeen in xarigiisa uu ku yimid si qaldan. Amarka lagu xiray waxaa bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiinta ku matasha siyaasadda Guuleed waxa ay sheegeen oo ay ku doodayaan in la siyaasadeeyey xarigiisa agaasimaha, iyagoo sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan cid walba oo loo arko in ay qalad u isticmaashay xasaanadda uu lahaa mas-uulkan. Musuq maasuq ayaana lagu eedeeyey Guuleed Maxamed Ibraahim in uu kaga qeyb qaatay dagaal dowladdu ay kula jirto musuqa, ayaana lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa. Waxaana eheladiisa ay sheegeen in cadaalad darro ay tahay qaabka loo xiray mas-uulkan. Toddobaadkii hore waxaa isagana xabsiga loo taxaabay agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantooda lagu eedeeyey musuq maasuq la xiriira hantida qaranka oo ay lunsadeen sida lagu eedeeyey.
Dowladdu waxay markan u soo jeesatay wax kasta oo ay ku xakameyn karto caabuqa corona iyo weliba cidda musuq maasuqa samaysa, taas oo la leeyahay saameynteeda ayaa muuqata. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu qalab u dhiibay ciidamada Gorgor, waxaana qalabkan ay yihiin agab nadaafadeed oo la gaarsiiyey xerada ciidanka Damaanyo, agabkan oo ay u isticmaali doonaan nadaafadda xarunta. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada Basmo Caamir Shaketi ayaana la sheegay in loo dhiibay qalabkan oo ay gaarsiisay ciidamada guutada ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, waana ay ka mahadceliyeen saraakiisha ay la kulmeen xubnahan maamulka gobolka Banaadir ka socday. Qalabkaas ayaana waxaa ku jira, sida la sheegay, badeelo iyo weliba gaarigacnada loogu talagalay in qashinka lagu qaado, agabka loogu talagalay in nadaafadda looga qayb qaato iyo arrimo kale. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada, islamarkaana caabuqa corona iyo weliba dagaalkiisa ay dhankooda dhinac weliba uga soo jeesan doonaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan warbaahinta wararka maanta. Qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaarnay. Dowladda Itoobiya waxa ay ciidankeeda cirka sheegeen in ay duqeyn diyaaradahooda ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ku dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada cirka ee bariga Itoobiya Habtam Zenebe ayaa sheegay in weerar dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya 17 dagaalyahan oo Shabaabka ka tirsanaa lagu qaarajiyey. Weerarkan ayaana waxa ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo qorshaysan, islamarkaana Shabaabka lagu beegsaday. Diyaaradahan weerarka fuliyey waxay kasoo kici timeen degmada Doolow Itoobiya, waxaana ay damceen in ciidamada Itoobiya oo kolonyo ah oo marayay magaalada Baydhabo ay weerar miino ku beegsadaan Shabaabka, laakiin iyaga la duqeeyey. Gobolka Baay deegaano ka tirsan ayaana la tilmaamay in duqeynta ay ka dhacday. Ilaa haddana ma jirto war ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan taliska ciidamada warka ay soo saareen ee ku aadan in xubno ka tirsanaa Shabaabka lagu dilay. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxay sheegeen in askar Kenyaana ay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Waje ee waqooyi bari Kenya. War rasmiya ayay Shabaabka ku sheegeen in ay ku dileen 6 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, iyagoo sheegay in ay soo qabsadeen 5 qori oo ay ciidamada la dilay lahaayeen. Inta aanan qodobka dibadda aadin, aan ka hormariyo magaalada Hargeysa. Qof ka mid ahaa dadka cudurka laga helay ee baxsadka ahaa ayaa ciidamada ay soo qabteen, iyadoona caasimadda Somaliland aada looga hadlayay muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ninkan oo baxsad isagoo ah ciidamada booliisku ay gacanta kusoo dhigayeen. Waxaana sidaasoo kale magaalada Kismaayo cusbitaalka magaaladaas la sheegay in ay ehelkooda kala baxeen nin la sheegay saacado ka hor in cudurka corona laga helay. Cabsida waa ay sii korortay caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona maamulka Jubbaland ay ku raad joogaan baxsashada qofkaas ehelkiisu ay cusbitaalka ka wateen, iyadoo midka kalena la sheegay in uu magaalada ku fakaday. Cudurka corona ayaana dadka baqdin xoog leh soo wajahay guud ahaan Soomaaliya, iyadoona dowladdu ay dadaal badan ku bixinayso xakameynta cudurka corona, islamarkaana ay kaashanayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Bal markana qodobka dibadda. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in 412 qof oo kiisas cusub ah cudurka corona laga helay, taasoo ka dhigaysa 4933 qof in ay yihiin kuwa hadda cudurkaas uu hayo. 32,000 oo ka mid ah cudurka corona in ka badan ayaa laga baaray, sida la sheegay isku tagga Imaaraadka Carabta. 81 kiis oo ka mid ah 933 qof waxaa la sheegay in ay ka biskoodeen oo ay ka caafimaadeen kadib talooyin caafimaad iyo dawooyin la siiyey. Wasaaradda caafimaadka Imaaraadka waxay sheegtay in qoysaska iyo weliba eheladoodaba looga baahan yahay inay u dheganuglaadaan xaaladda caafimaad oo jirta awgeed guryahooda inay ku sugnaadaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shabakadda wararka maanta. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.